Soomaali waa Soomaali. Anugu nin Habar Jeclaa baan, nin Soomaali oo igu soo soqojaamaya ama aniga dhuqdhuqila imanaya ma jiro, aniguna ulama tago. Maxaa kala jira? Waaba intaaba oo intaaba. Dhulbahantaa Isaaqnimo noola timaadeeno, nagu gaadeeno, madaxa noo geliseeno. Haadh, nin dhiigkarlaya, nin gaastari qababaa madaxa isu geliseeno. Waxaa tiran haddaba ha islaayaan aan meelaha ka wareegno. Dhiri wanayo Ceerigaabo shir baa ka jira. Haa, hadeeg Ceerigaabo oo Dhulbahantee imsa xuduudood bay la leedahay? Anugu dogoblaan ku dhintaa, dogob wax la dilo, dagaal iyo colaad, dooye iyo weerar markaan deeyey dulmiga reer Barro ugu daranaysiyeele, iyagana dubihii shalay ku dhacay idinka diimuuna dogobliyo dagaartii manqa bay dib uga guureen. Waxaa dalawadoodii la furay dooxa Balanbaale oo ragow tulimo waa dugsi ee dunida jeedaasha. Anugu kuwii dogoblayga qabsaday baan ku jiray oo ka soo jeeda. Anugu dagaal dambe oo dadkayga iyo deegaankayga iyo ismadhaxashayda iyo oodi wadaagtayda iyo baadisoodayda iyo dhulbahantinima inaga hor yimi oo idinkii wada kala yaacay, nin waliba waa tusiil yeesha. Dhulbahantana annaga Habarjeclanimo nagu ixtiraamayaa, xuduudayadii ma soo dhaafin. Waxaanu isku haysanaa awr baa laxday, ninbaa mindi la geliyey, waa intayadii caadiga noo ahay. Reer walibana ninkii wax kaga maqan yihin iyo cid waanu sooda naqaan, cidina ciisuma martido. Sheekadii waxay ku soo dambeysay Laasqoraya in Boosaaso iyo in laysu furo Ceelaayo iyo Ceerigaabo, Gorgorre iyo Gaashaamana laysu furo, Habar Jeclaya Dhulbahantana faran. Haadaa haadii xikaayadda kaleynu soo kordhinay waa tii raggii aynu waa shalay, raggii aynu inagoo Somaliland, inagoo Isaaqa balaayaa inanka baa nagu weyn SNM-ta wixii aynu ka sheekeynay xagay ku dhammaadeen? Waara 500 oo nin oo maxaabiista miyaa laynaga haysa? War miyaanay idinka taariikh xumo idinku ahay kuwii 500 ee maxbuus inaga qabsaday? Dee ninku nin wuu soo caawiyaayo SNM-ba xitaa Biyamaal baa ku jiray, Gurguraa ku jiray, SNMtaad nagala hadashaan xitaa Dhulbahantaa ku jiray. Adigu miyaa aragtee nin dhulbaan inacay tid rabrable? Miyaanu nin Dhulbahanta ahay? Hadaf Samaroon miyaanu Cabdiraxmaan Tulwa ahay? Hadafka waa la isku raacaa adduunka. War miyaydan Dhulbahanta afka inoo gelin? Markii Dhulbahanta annaga nagama adkaanaysaaqoo wixii aaso ka soo shaqayseen uu ka adkaaday, waxaanu nidhi iminkana waxaanu la shiraynaa Warsangeli. Haddana waa anigii oo noqday beesha Ceerigaabo. Hallow, suuqayagii baa xidheen, abtiyadayaa xidheen, nabadayadii baa xidheen, raggayagii baa xidheen, dadkayagii baa ku ciyaarteen. Haddana haala oo inaad Ceergaabo kabaha ula baxa dhuxuraysatada, annagii Dhulbaantana waa shiraynaa. Deegaan baa naga dhexeeya, dad baa naga dhexeeya, daaq baa naga dhexeeya. Weligee nabad dushayada iyo colaad labadaa laguma wada samayn. No history. Nabad iyo colaad wada socdo dushayada weligayo laguma samayn, mana dhacayso. Muuse muxuu ahaa? Muuse Biixi baanu u yeedhnay, madaxweyneaan ahay buu yidhi. Ninkii Habar Jeclo Siilaanyo la odhan jiray ee Dhulbahante way wada hadleen. Wuxuu yidhi, niyow, foostada Daahir Riyaale laga soo wareejiyey baa lay dhiibay, dastuurkana waa dowladda iga dambaysa, waa inay furto, dalkana waa inaynu wada yeelano, daaqeenna iyo nabadeennana waa inaan mushkulad lagu samayn. Kumee guddi ka kooban dhuxulaysato, xaabaysato, garaacato, gubato iyo dad maydhax sitaa oo ku shiray Ceergaabo. Imise kilomitir baa Ceergaabo iyo annaga noo dhexeeya? Ma lacag baa nagu leedin? Lacag naguma leedin. Dadkayga colaadiisi dhuxulaysato lagu dambabasi maayo. Colaad baa nala dhex dhigay. Waxaan qabaa dagaalkan Habar Jeclo Dhulbaa intay inay ka maarmi weyday dad badan oo cadaawad noo haya. Caawa waxaan rabaa inaan cadaawaddii halkan ka caddeeyo. Waa taa wey, waa taa Khadra Dhukura ay la warwareegaysa, ay la tagtay Garoowe wey. Guumaysiyo iyo madax lagu xoor way isu muuqdaan. Dhulbahantee sistamka ka hadlaysaan way islaayeen, way kala adkaadeen. Dhulbahantee xuduudiisii qabaa'iliga ahaa buu ku joogaa, gurigiisina wuu joogaa. Maxaa intaa inoo dheer? Maxaa intaa inoo dheer? Maxaa inoo dheer intaa? Maxaa inoo nafa? Waxaa inoo nafa inaynu inagii Dhulbaanta wada hadalna, Habar Jeclo oo runta ka wada hadal. Naf kale 1000 Habar Jecloy, 1000 kilomitiro aynu Dhulbaanto jaar ka nahay baa ayaa la yidhi colaad iyo nabad midna ma geeyaan. Dhulbaanta colaadna ma geeyo, nabadna ma geeyo. Habar Jeclana colaadna ma geeyo, nabadna ma geeyo. Tan waa innaga in layna xiniya taabtay wey, waa xiniya taabasho. Waryaa, ninka kililka shanaad degaa, ninka kililka shanaad ee ay wada degaan ixtiraam baan kabaha ula baxaa buu ku leeyahy. Innaguna innagoon kaba isula bixin oo isku buuqin, waxba isku samayn baa faranayna dhex taalla. Maxaa xala? Maxaa la rabaa iminkana? Waa la rabaa reer barigaygu inuu yidhaahdo Boosasaariga lagu iibsanaya u ka qaado laf dhagax la kudeeyo, la qabadsiiyo Qardho oo loo iibgeeyo, oonu dhulkaygu u ahaado dhul aan dad lahayn. Taasaan kaa dhegeysta adiga gaashaamana laga soo wareejiyo biciidyaan oo anigana lay baloogo, laygu ciyaaro, sooma uu weliba Burco lay fadhiyo, neefka adhiga ee aan Qorluud ka keeno Burco lagu cashuurto, oo nin adhigiisii gaashaamo ka cashuurtay oo xaggaa ka wareejiyo oo qaylay oo qaylay inuu aniga weliba sigaar iga soo raajeeyo. Nin qaylay, nin qaylayba weliba aniga inuu sigaarkii igu yeeshay shalay qaylay, anaan qaad bahay dhuqdhuq hololo hololo. Waa caqligee, waa caqligee kaas. Adeer, Habar Jeclo Dhulbaanta way islaayaan, inaba waynu islaynaa, ma inaga isnabadgelina? Way islaynaa, indhaha isku keen casaada. Dee markaynu kala ka adkaan weyno, nin waliba magaaladiisu galaya danihiisa, haddaynu sii wadanina waabaynu isla wadnaaba. Maxaa kala jira? Haa, Habar Jeclo Dhulbahantunbaa laysku soofaynaya. Haa, kililka shanaad Isaaqa iyo Daaroodka degaa kabaha isula baxaan iyo nigisyada hawaaye, dhuxulaysatada iyo muuslid iyo foox, haa, sanka iska dhunkada waay. Booranaga dadkayga caadiga hame waxbaa la weydiin maayo. Waxaan la hadlay Garow, waan la hadlay. Miyaad la hadashay ninkii Bakiin? Maya, wuxuu igu yidhi boqol dhuq dhuq dhuq. Waa nooc makaas. Ninka Hebar Jeclaan u baahanay caawa inuu ila hadlo. Anigu caawa waxaan u baahanay ninka Hebar Jeclo inuu ila hadlo oo igu yidhaahdo ama nin baanay ama naag baanay. Waa labadaa keliya. Dhuqdhuqdan sii wadmin, no, ma wadi karo. Saaqaa nagala hadlaysaa waa kuwi kabaa iyagina haddaanu sii jeedana sii jeedsano qaadana jaabka gashan, iyagaabana soo riixay balaayo, waana la soo wadaa hirgo. Caasimadda nagala hadlaysaan baanu marti ka nahay. Martida hanaga daysa qaadka badan iyo badeecadda iyo kabahan sandalka. Waa rag iyo dumar, waa la isugu kaaya tegay. Meeshaanu nabadgelyada ku seexan lahayna xabad baa la dhigay. Waxaana lagu leeyahay kuwii xabadda dhigay Way carareenoo waxay dhahdeen, "Ceerigaabo may maqlaysaa Gahaylow? Haa, haddaad laba dhuxulaysataa heshay, haddaad mid xaaba sida hesho inoogu yeedh. Haa, waxbayn xaabadaynu iibsanin, dhuxushii rinjiga ayaa la kala qaada. Haye, war deegaamadii Habarjeclo ka warma, meelaha xuduudaha Somaliland ee halkee ku yaalla? Guumays, Guumays qolamaa degta iyo Boqordharkayn. Waryaa bal ka warman, waryaa bal hadda ka warman sheekada naloo dhigay annaga. Hallow, ninkii Habar Jeclaan caawa u baanay inaan wada hadlo. Waadaa wuxuu yidhi odaygii Ilaahay naxariistiisana ka waraabiye, Caaqil Yar ayaa niman u yimaadeenoo waxay idhahdeen, "Niyow, war Caaqil Yarow, caaqil tii ma dunida sida la isugu buuqee dadku iska wada dhaqdhaqleeyin ma ahayno. Raggaa rag nin lahuun baa loo dayn jiray, waa rag yeelay." Nin baa u yimi, "War Caaqil Yarow," wuxuu dhahaa, "Masuul, waar kuwii Ingiriiskii aanu dadka isugu dambeynay, haa, kuwiina way cabanayaan, waxay leeyihin Habar Jecloy waxaana ka shaqaynaysaan maanaan fahmin, mushkulad baa watan." Caaqilyara Ilaahu ku naxariista wuxuu yidhi, "Ummadda intii kale iyo Ingiriisna waa israacay, Habar Jeclaiyo Ilaahayna waa israaceen," buu yidhi Caaqilyara. "Ilaahay baynu ku haraynaa haddaynu Habar Jeclanay, buuqana kama helno. Ninkii sayidkii oo inagii raacnay ee nidhi dowladda aan qaybsanno, waa kii dhuqdhuqda inoola yimi. Oo inagii nidhi tafahamka sheekada la aad meeshaad la aadayso. Haa, annagu beer maleenahay, himbebilis maleenahay, miyaad nagu soo dushay sayidow? Ragtolo mana ina shicirnay, adigu ma wada hashay ma ku nidhi adiguna shiikh baad ahaanaysaa, annana shuyuukh baanu ahaanan kale. Diintii Islaamka aan Turkiga ka wada dilaalayn waa halkan ixtisaamiya ka socotay, axaltisaami calisaamiya waa halkan ka bilaabantay. War diintii Islaamka aynu kula dilaalaynay dadka iyo dowladnimada aynu ku samaynay, sayidka usow Habar Jecla maad khilaafin? Soo doontii aanu kugu sidnay kugu keennay doontii Habar Jecla maahay ee Xaaji Axmed Diiriye oo awowgii ninkii la odhan jiray Xashiish, awowgii Xaaji Axmed Diiriye, doontii Sanqar Badan, sow sayidku adiga kugumaanaan sidin? Soo annagu hubka maanaan keeni jirin? Maysaaq kalaa doon lahaa? Afartayadaa kuntir iyo kintir ee is ogol ee aan beenta isu sheegin ee uu badmaryaha noo aha, soo doontaydii sayidku kugumaanaan keenin? Soo hubkii kagamaanaan soo qaadin Cadanoo annagu maanaan keenin? Yaa hubka sitay? Yaa keenay hubka? Hubka yaa keenay? Waa su-aal. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hubka uu ku dagaalamayay yaa keenay ka soo rogay badcaas? Maanta ma maqashay nin Warsangeliya oo caaqili baa lagu dilay diyaarada Maraykanka ku qoraysa? Waa ninkii labaad weeye ninkaas, ninka Warsangeli waa ninkii labaad ee sida sharcigaa isagoo nin keliya hub keena ee soo roga. Waa ninkii labaad. Ninkii koowaad nin Habar Jeclaa buu ahaa, Xaaji Axmed Diiriyaa la odhan jiray. Wuxuu ahaa doontii Sanqar Badan ee Isaaq uu lahaa, doontii ninkii Yuusuf bay ahayd. Xaaji Axmed Diiri waa Xashiish awowgii, ishii baa ku dhacday iyo karaahiyadii. Waa ninkii ka keeni jiray hubka Karin. Saylac baan jirin, Jabuuti baan jirin, Cali Sabiixi baan jirin, Dooraaley baan jirin, Nigisyaley baan jirin, Sharbaadaley baan jirin. Karin ninkii ugu horreeyay Soomaali sheegtee taraafikantii hub ku soo geliya ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan u ogolaaday in hub looga soo iibiyo Cadan, soo nin Habar Jeclaa ma ahay? Soo Xaaji Axmed Diiriye ma ahay? Soo Xashiish awowgii ma ahayn? Miyaynu wadayna hadalka dhar dhuqdhuq dhigdhiq? Dhigshiilow, iminka ma shirkadda dhuxushaad la shiraysa adigu? Dhigshiilow, adaa iminka dhuxulaysatadii la shiraaya, soo ma? Laydhkii baad naga karaysay, waxba waad ku noqon weyday. Shidaalkii baad naga karaysay, waxba waad ku noqon weyday. Telefoonkii baad naga karaysay, waxba waad ku noqon weyday.
Guryihii dadka aad iibsatay waxba waad ku noqon weyday. Xaaja Afbuur agoontiisi baad damcday inaad guryihii ka qaato, waxba waad ku noqon weyday. Hebar Jeclaad ka ganacsatay adigoo keliya oo Hebar Jeclo la socdo ku tola oo ku aamintay, waxba waad ku noqon weyday. Waxaad ku soo noqotay, Dhiigshiilow, inaad taa 1000-ka kilomitir ee Hebar Jecla degto nabadgelyadeeda waxaa kaga filan 30-ka kilomitir ee Baran iyo Ceergaaba iyo Qori Jarato iyo Qori Dubato. Waa Qori Jarato iyo Qori Dubato. Ha haadaa haadii Qori Jarato, haadaa haadii Qori Dubato. Anugun Hebar Jeclaa baanay. Hallow hallow, hadda haddaan dhimanayo, hadhow haddaan dhimanayo, is not important for myself. Anugun Hebar Jeclaa hadda haddaan dhimanayo, hadhow haddaan dhimanayo, birta haddaan dhimanayo, ila ballan adigu iminka haddaad malkumeednimada taqaan waynu ka wada hadlaynaa. Daso Dhiigshiilow, waxaad soo abaabushay 1000-ka kilomitir ee Xabuusha degto nabadeeda in Qori Jarto iyo Qori Dubato ka wada hadlaan, soo maaha? Hooyadaa baa la wasaa, hooyadaa ina Muraad baa maanta Hebar Jeclaa. Nin kale Hebar Jecla maa. Ninkii Hebar Jeclaa aniga ee maqlayow, anigu dhuqdhuqda ma aqan. No, no, dhuqdhuqda ma aqan. Nin san iyo nin xunba Ilaahay baa iskeen baday. Soomaali qof dambe waynu dulmi ku raacaynaa ma jiro.